Soomaaliya hadda waxay ka mid tahaybo state oo Maraykanka leeyahay, asagaa iska maamusha, asaa askar tababartay, dhaqaalaha hadda oo goostay maanta mushaar waa loo laayahay askarta, maxaa la dhahaa, oo tababartay Danab iyo waxa la yidhaaho, lacagtiisa maahan lacag kale ma la isticmaalo, oo dowladda xataa u diidan yahay inay lacag samayso. Dowlad aan lacag lahayn, dowlad aan sumad lahayn waay. Calamadina sidaan loo kala jarjaray. Marka Cire iyo ninkii meesha la iskugu gey iyo Muuse Bixi Abudabi, Xasanna waa daba socday Abudabi inuu tago. Xasan taas oo ka karkarooya. Labadaas nin heshiiskii oo xoojinaa bis. Heshiiska hore waxay ku qornaay labadii mislo ogashiin ahaa waa meesha laga saxiixa MOU-ga hore. Maraykanka waa taqaanaa hadda tarxiilka ka bilaabo, wax alla wuxuu Maraykanka bilaabo annagana waana soo, Yurubna waa soo khuseynaysa. Maanta waxaa dhacday tii Sheekh Shariif oo kale yaa maanta waxaa loo doortay ninkii muxuu ahaa Julani, madaxweyne ku meel gaar ah, dowlad ku meel gaar ah ilaa iyo 4 sano, 3 sano.
Laakiin Jolani sow ma ahayn dadka macnihii la dagaalamaya dastuurka qoraalka ah, kitaabka u doodaya, soo ma ahayn?
Haddii Sheekh Shariif ma ahayno, Mukhtaar ma aho, kulli Sheekh Shariif oo kala wa tabti Sheekh Shariif aan ku dhahay, tabti Sheekh Shariif ma xasuustaa jeeday president ee qabad Sheekh Shariif ma xasuusatiin? Oo madaxweyne laga soo dhigay, oo madaxweyne laga soo dhigay.
Aad iyo aad.
Ethiopia waa cadowgeena, waa la dagaalayna, Addis Ababa ku dukanayna, waa walaalahayna, waa walaalahayna ka dambeysay. Waa sheekada Xasan Sheekh, waa nafs shay. Waa walaalahayna.
Jawlani Marka masuuduu gashtay hadda.
Hadda suudii garbaati u xiran haddii see u hadlaysaa. Suudii garbaati Haa, garkii kulli waa waxa dhan waa xidh.
Sidii Xasan Daahir oo kale Eritrea markuu tegey.
Marka sheekadii nafteeda waa tabti Sheekh Shariif. Maxaakiimta waxaa lagu dejinayay shucubta niyadda loogu dhisayay, laakiin Suuriya waa la qaatay sida Soomaaliya loo qaatay, waa ku daysay, laakiin sida Soomaaliya ma loo baabi'inayo, waayo ayaga is baabi'inin. Soomaaliya wax walba iyadaa iska baabi'isay. Yacni 420 warshad oo bribaata Xamar dhexdeeda ku taallay, Xamar dhexdeeda keliya hal musmaar ma laga arkay. Yani soo tiri adi Xeyri Qaasim Beyl, warshada birta, warshada caanaha, madbacada qaranka, warshadihii wasaaradda, warshadii isbuunyada, warshadii oo hargahaysama, warshadii privati, waxa markii la isku geeyay 425 warshad Xamar kaligeeda ku taallay. Hal ma dhaafin, hal xabo ma laha, iska dhaaf kuwii gobollada. Marka laakiin Suuriya xoogaa waa la celiyay, hadda inta dhisanaa la sii dhamaystiraa, laakiin Gaza sida Xamar laga dhigta la rabaa in laga samaysto wixii la rabo. Do maxaa kuu soo haray? Waxa waaye Mr Xasan Sheekh ama adduunka soo u socdo hadda waa meesha hadda taalla Rwanda iyo Congo Kinshasa. Hal marka meesha in laysku dhigtaa la rabaa. Ninka kale loo socdana Africa la cuni doono waa ninka la yidhaha Asiyaasi Afwerki. Ma arki karaan dowlad Afrikaano isku filan oo dhisan oo nabad ku nool. Waa markii in cadaawad la abuuraa, cadaawada la abuurayna waa meeshan hadda Paul Kagame waddankiisa waa dhisi dhowr 20 sano xukumooya. Waa in meesha laga qaadaa waddanka, in loo soo celiyo ixtikaagii ahaa Tutsi iyo Hutu, lan asaga Tutsi waayo Paul Kagame. Nimankan M23 na waa Tutsi waayo, meesha la qabsatana waa gobol Tutsi ay leeyihiin. Nimankan ay qabsadeen M23. Marka markaan ku leeyahay diblomaasiya waa dhamaatay, waxaa socda marka waxa waaye maxaa la yidhahdaa, xoogaa socda. Hadda Trump Google markaa geshid America dhexdeeda waxaad arkaysaa in waxa waaye Mexico Canal. America markaa aragto waxaad arkaysaa American Canal ay Google ku qortay, laakiin markaa dhinaca kale u leexatid, Mexico aad tagtid, waxaad arkaysaa Mexican Canal. Google soo u dheelayaan kuu sheega, maskaxda sidii nooga dhaqoy. Hadda meesha aad joogtid haddaad ka furtid labadaa ku arkaysaa Mexico American Channel Google Map haddaa gashay. Marka meesha nalaga haysto maaha meel kale, annagaa isa haysana. Dowladnimada iyo cayda dowladdan kuu sheega. Cumar Cabdiqaalib 74-tii iyadoo la fadhiyo ee Jaamacadda Carabta yaa mid Suudaan iyo Jareera wuxuu yidhi Soomaaliya sida Jaamacadda Carabta laga dhigay af Carab ma yaqaanaan mana ku hadlaan. U fiirsa, yaa Suudaani waayo. Ayaantaas Jacfar Numeeriyaa jooga. Cumar Cabdiqaalib adiga midka laacib siyaasi taa saa u jawaabaysa waa taqaana. Political waxaa jira political terminology waxaa la dhahay, yani wasiir arrimo dibad ninka ugu dheera waa Afrika.
Carabna waxaa ugu dheeraayay Sacuud Alfaysal, nin la dhihi jiray oo Sacuudiga oo hadda dhintay. Cumar Cabdi Khaalid wasiirkii ugu dheeraay ee soo qabsada Africa, wasiir arrimo dibadda waa Africa, in Africa general. Soomaaliya isaa ugu dheeraay, Afrikana isaa ugu dheeraay. Markaasuu joogsaday, wuxuu yidhi yani samaacaduu qabsaday. Marka Butros Khaliyaa joogayaan u malayna oo markaas Jaamacadda Carabta ka ahaay, muxuu ahaay, gudoomiyaha Jaamacadda Carabta. Carabta uu weydiiyey Kuwaitiinta, wa ninkaani aniga isu keen fiiriya bayaa carab waa iga siiyo, physically ha noola fiiriyo. Idinkaa idin weydiiyeysa, ninkaana carabnimo u qaadanaysaan mise anaa carabnimo ii qaadanaysa? Waxay jaamacadda fadhiya hal maraa looga qoso, waa la daata af carabi nisbican u kusay. Marka wuxuu yidhi kaala imaa Soomaaliya, fiiri inta iskuulo oo af carabi furan. Marka wuxuu yidhi lugtaada dhulka leel. Waatay markii dambe oo fanaaniin la soo diray oo Sayid Khaliifa iyo Salax Ibn Albadiic iyo xaggan loo soo diray Soomaaliya ay tiyaatarka ka wada heyseen oo raalligelin dhiibeen. Marka waxaa loo baahan yahay madaxda waddanka Isifiqiya ay dhehaysa naxnu hunaa linasaacid oo kula hadlaya af carabi oo cunugayga yar oo inta ku barbaaray af carabiga ku hadlaya ka fiican. Naxna hunaa linakuna musaacidatan ittifaaqan bayna buldaanina almasriya والصومالية. Waa la laboonaysaa af carabigiis markaa dhegeyso, waa la laboonaysaa. Infatti yani terminology oo diblomaasi marka aduu ceeb ma haya turjumaan wada. Mushkiladda Xasan Sheekh haysatana waa midaan oo kale. Ninka markuu jaahil Xasan Sheekh wuxuu isku haystaa he is the most intelligent of Somalia ina yahay, asaga inuu ka sarreeyo waxaan wasiire iyo oo ka dhigto, waana ficilna asagaa keensaday. Marka waxay dhan ba asagaa ah askariga asaa ka sarreeya. Hadda xawaad loo laayay, beri loo laayin doonaa ma ogi, yow u socdaa ma aqaan, yow si intuu wada ma aqaan, lacag la'aanaa jirto, gadood maa dhici doona, doorasho ma la gaari doonaa. Marka hadda Suuriya midda ka socoto waa teenoo kale. Nin muslim ah keen Cabdi wuxuu ku dhawaaqay wixii hore dhan ma jiraan, xisbiga hore ma jiro, askar cusub aan samaynaynaa, kooxaha hubka haysta ha soo dhiibaan. Ninka keliya diidan waxa waa nin la yidhaah Madluum Cabdi. Madluum Cabdi waa baxsadaan ileen Kurdida. Madluum Cabdi waa ninka aan PKK-da xukumo. Wuxuu yidhi weli heshiis ma gaarin aniga idinka, aniga Turkiya aan weli dagaalooya, Turkina ma ka celinin waddankiina. Turkigana wuxuu taagan yahay ani Maraykanka waa inaan la dagaalnaa dadkan. Turkiya hadda waxaa loo soo diroyaa haddana mar labaad sidii Ethiopia iyo Soomaaliya aad u heshiisay labadan nin maxay ahayn Paul Kagame jiska oo labadan wadan ka kala taliyo. Turkiya asaa cazumay hadda. Yaa wato marka sheekada? NATO wadato. Marka istiraatiijiyada la cayaaraya kuu sheego, xoogaa la isku sheeganaya maaha. Waxa la yidhaaha diblomaasi iyo hadal waa dhammaaday. Obama, ninkan Trump inuu wax kale ka baxay, wuxuu yidhi haddii aan ka wayno Sisi ogaawas yidhi wax badanaan ku kaalmayni, haddii aad markaan ka dhaga adeegtid inaad na kaalmaysid wax badanaa kugu dhacayo, meel xunna waa degan tahay oy oo minaad tahay. Sisi waa loo hanjamaya xalay, Trump aad ugu hanjamay, waa inaad ogolaataa ayuu yidhi inaad dejisaa Siinaa reer Khazoo dhan. Marka Sisi waa lagu soo socdaa, shacabkana waa ka cabsanooya. Marka tii uu dhahay waay xalay uu ka hadlayay ninkii muxuu ahaa oo Kenya ka taliya, magaciisa ii sheeg.
Ruto.
Madaxweynaha Kenya William Ruto xalay aad uu qayliyey, wuxuu yidhi labadiinna waa inaad timaadaan. Paul Kagame waa ka jawaabay, wuxuu yidhi dhowr jeeraan annaga diyaar ahayn, laakiin mushkiladda annaga maahana sida Afrika aan, mushkiladda waa reer galbeedka meeshaan dhacooyo. Intaasoo askaraa dhimatay South Africa keligeed xalay shalay 30 iyo 13 ka dhimatay, saddex Sudan, South Sudan, laba oo Latin American oo UN-ka lagu laayay. Maanta waxaa dhimatay 150 qof oo Gamo ku dhimatay, Gamo gobolka laleeyahay. Dhowr iyo kun qofna waa dhaawac, isbitaalada waa qaylinaya. Marka arrinkan wuxuu yidhi meeshan ma aha inaan si soo fadhiisano labadeena. Waa tii hadda Soomaaliya laga laayahay in la address gareeyo roots of the problem, xididaha mushkilada camqi in loo taabto. Haddii aan la taabanaynin meesha wax lagu heshiinayo mala.
Marka conflictigan wuxuu ka socdaa xaggaa saxankaas weyn oo modern, af wuxuu ku yidhi, "This is modern colonial," waay isticmaar oo casriyeysan aan ugu soo rogoysin inaan annaga ogolaano. Marka waana runtiis, isticmaar casriga iyo intuu ka socda. Waa dad aan kuu sheegay arrintan oo dhanna. Trump waxa u shaqeeya dowladahan Yurub, asiga kor uu ka cunaa. Hadda USAID qoladii la dhahay, yani East African Community-ga kuwa hadda fadhiyay, wax inta dowlad ku jirtay waa ka goosatay waxay siin jirtay, oo Xasan ka mid yahay USAID-ka qolada le EAC hal shilin ma siinaayay uu yidhi. Wixii maanta ka dambeeya ilaa 90 maalmo, ilaa 100-ka biri aan ka dhamaysto, aan fikirayan arkaayo maxaa iga soo galay. Dowladaha Carabta wuxuu yidhi inaad soo bixisiin waayo lacag idinka. Greenland waa maqashay, waxay ku dhawaaqday 2 bilyan aan bixinaynaa ay yidheen in aan difaacayno meesha Donald Trump iska difaacno. Anigu ma ogolin inaan bixino, laakiin qumbula bambaa dhexda loo dhigay, bambadaas oo ah shacabkii 60% waxay rabaan inay baasabor Maraykan qaataan oy Maraykan noqdaan, Denmark inay ka baxaan. Fitna la abuuray jamuujid maamulkii jasiiradda. Dowladda Denmark xoogaa waa isjiijiidayaan, shacabkiina fitna lagu abuuray. Marka waxaa loo soo dhammaanaa in la suubiyo referendum. Referendum waxau noqonaa waa tan hadda Somaliland.